الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta waa maalin Isniina, 13-ka bisha toddobaad 1443-ka hijrada, waafaqsanta 14-ka bisha labaad 2022-ka. Waxaan jecelahay inaan ila wadaago taariikhda masaajidkan aan joogno oo la yidhaahdo Aya Sofia. Masaajidkan asal ahaan ama taariikhdiisii hore haddaan dib ugu laabanno, sanadku markuu ahaa 532-kii miilaadiga ayaa boqorkii dowladdii dowla Albizandiya madaxda ka ahaa oo la odhan jiray Jistiyan al Awal wuxuu amar ku bixiyey in magaalada Qustantiniya oo maanta loo yaqaano Istanbul in laga dhiso kiniisad. Kiniisadaasi waxay qaadatay dhismaheedu 5 sano ayuu qaatay. Waxaa la dhisay dhismo aad iyo aad u qurux badan oo waqtigaa dhismihii ugu quruxda badnaaya. Waxay leedahay dhismahani wuxuu leeyahay qubab ama qubooyin aad iyo aad u qurux badan oo isa saarsaaran. Waqtigaa waxay noqotay dhismihii ugu quruxda badnaa ayay ahayd. Waxaa loo bixiyey Aya Sofia oo luqada Yunaanka macnaheedu uu yahay ama luqada Giriiga uu yahay alxikmatu alilaahiya, alxikma alilaahiya. Waxay ahayd kaniisad muddo 900 oo sana, muddo 900 oo sana ayay kaniisad ahayd. Kaniisadani waxay lafdhabar u ahayd ama markas ay u ahayd ama xudun ay u ahayd madhabka Orthodoxka ee qeybta bariga, nimankii la odhan jiray Ruumaanka ee qeybtooda bariga ayay u ahayd lafdhabar ay kaniisadani u ahayd. 900 oo sano ayay kaniisad ahayd. Markii magaalada Qustantiniya ay gashay gacmaha dowladda Islaamka, dowladdii ee muslimiinta u talinaysay ama caalamka waqtigaas ka talinaysay alkhilaafa alcuthmaaniya, markii caasimadii Qustantiniya ay gacantooda soo gashay oo uu qabsaday Maxamed Alfaatix sanadkii 1453-kii miilaadiga, wuxuu u bedelay Maxamed Alfaatix ama Maxamed Athaani la odhan jiray oo suldaankii toddobaada markaa khulafadii Cuthmaaniyiinta tiradooda marka laga hadlayo ama xagga silsiladda suldaankii toddobaad ahaa, markii uu qabsaday caasimadii Qustantiniya wuxuu u bedelay kaniisadii Aya Sofia masjid ayuu u bedelay. Wuxuuna amar ku bixiyey in lagu oogo cibaadaadka, lagu oogo salaadii, in lagu oogo salaadii jumce ee ugu horeysay isaga ayaa ku oogay. Wuxuuna u bixiyey Aljaamic Alkabiir. Magacii Aya Sofia uu ka bedelay oo wuxuu u bixiyey Aljaamic Alkabiir ayuu u bixiyey. Wuxuu ku daray dhismihii mimbar iyo mixraab iyo afar minaaradood ayuu ku daray. Intaas ayuu kusoo kordhiyey. Waxaa loo yaqaanay markaa cahdigii ama waqtigii muslimiintu ay dhulka ka telinayeen Masjid Aljaamic ama Aljaamic Alkabiir ayaa loo yaqaanay, Aljaamic Alkabiir ayaa loo yaqaanay. Intaanan masaajidda waaweyn ee Masjid Suldaan Axmed iyo Masjid Suldaan Masjid Alfaatix aanan la dhisin, masaajidkii ugu weynaa ayay ahayd. Haddaba markii uu qabsaday xukunka Mustafa Kamaal Ataturk oo loo yaqaano ama gaaladu ay u bixiyeen mu'asisu Turkiya alxadiida, Turkiyada cusub, yacni kii aasaasay ama aasaasay Turkiga cusub ay u bixiyeen, markii uu qabsaday dowladdii Cuthmaaniyiintu halkii ay ka telinayeen markii uu qabsaday ayaa wuxuu u bedelay 1930-kii ayuu ka manciyey salaadii lagu tukanayey iyo jamciyo jamaacaadkii lagu oogayey masaajidkan Aljaamicu Alkabiir ayuu joojiyey. 1934-kiina wuxuuba amar ku soo saaray in matxaf faniya laga dhigo, meel matxafa oo la booqdo oo loo soo dalxiiso in laga dhigo. Waqtiyadii 80-aadkii ayaa munadamada UNESCO oo xagga waxbarashada, yani maxaa Umam Mutaxida u qaabilsan, waxay u aqoonsatay Sofia, waxay u aqoonsatay in ay tahay matxaf caalamiya inay tahay, macnaha mataaxifta caalamiga ah ayay ku soo dareen 80-aadkii. Waxay noqotay marka meel aad loo booqdo Oo sanadkii laga yaabo in dhowr milyan oo qof ay soo booqdaan, sanadkiiba intaas oo milyan oo qof ay soo booqdaan. Mataaxiifta caalamiga ayaa lagu daray. Sanadkii 2020-kii bishii toddobaad 11-keedii ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu amar ku bixiyey in lagu celiyo Aya Sofia asalkeedii hore oo ahaa yani waxa weeyaan masjid, in masjid yani masjidkii ay ahaato masjid laga dhigayo amar ku bixiyey, oo lagu oogo salaadii iyo jamaca iyo jamacaadkaba in lagu oogo ayuu amar ku bixiyey. Ilaa iminka markaas sidii ayaa loogu tukadaa, salaadii loogu oogaa. Arrintaas markuu madaxweynuhu amar ku bixiyey, waxaa ka hor yimiday oo aad iyo aad u dhaleeceeyey dowladaha reer galbeedka ayaa aad u dhaleeceeyey, Yurub baa dhaleecaysay, munadamada UNESCO ayaa aad u dhaleecaysay oo tidhi dib baan u eegaynaa ku daridii aan ku darnay qaa'imada ama muxuu ahaa mataaxifta caalamiga ku daridii aan ku darnayna dib baan u eegi doonaa. Waxaa aad u dhaleeceeyey Faransiiska, aad u dhaleeceeyey, sidoo kale Gariiga ayaa aad u dhaleeceeyey, laakiin madaxweynuhu aad iyo aad buu arrintaas ayugu adkaystay. Ilaa iminka waxa weeyaan sidii bay masaajid u tahay. Dadku aad iyo aad bay masaajidkan ay u xiisaynayaan oo masaajidka ay dadku isku yimaadaan. Dad badan oo dalxiisa ayaa daafaha adduunka ka soo booqda. Waxay xambaarsan tahay taariikh aad iyo aad u qiimo badan. Waxay masjid ahayd yani hadda ka hor 477 sano, 477 sano iyadoo masjida ayuu Mustafa Kamaal u bedelay, waxa weeyaan u bedelay matxaf u bedelay. Marka waxay dareemayaan muslimiintu taariikh runtii aad iyo aad u qiimo badan oo usoo noqotay ayay dareemayaan. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryayaa oon Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa Ilaahay muslimiinta cisigoodii iyo sharaftoodii iyo haybadoodii iyo magacii ay lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo celiyo. Waana ifafaalo weyn oo ka mid a ifafaalaha ama muuqaalada soo baxaya muuqanaya islaamku inuu soo noqonayo. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa madaxweynaha Turkiga oo go'aankaa qaatay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo muslimiinta, wuxuu u soo celiyey cizi iyo sharaf uu soo celiyey. Sala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.